Ruushku wuxuu ka laabtay in deegaanada ka tirsan dhulka uu qabsaday ee kamid tahay magaalada Kherson dhinaca koonfurta dalkaasi dhowaan ay ka habsadeen in ay gebi ahaanba ka fuliyaan wax loogu yeedhay aftida beenbeen ahayd halkaas ay ka fuli lahayn, oo ahayd in dadka la weydiiyey inay ku biirayaan Ukraine iyo in kale. Sidaas waxaa sheegay in la joojiyey ku-xigeenka maamulka ay Ruushka halkaas u magacaabeen oo leedo Kirill Stremousov. Mr Musarov waxa uu sheegay in la joojiyey aftidii halkaas laga qaba lahaa kadib markii ammaanku uu soo taray xumaantiisu, sidaa daraaddeedna loo baahanya in lasii wado dagaalada lagu hagaajinayo ammaanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka oo gurigiisa quruxda badan ee Mar-a-Lago ku yaala hadda kahor laga soo saaray waxyaalo aada u badan iyo xogo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ku guuleystay maxkamad inay joojiso in caddayntiisa gacanta loo geliyo hay-adda keliya FBI da ay ku gaar ahaato, sidaa daraadeedna loo magacaabo baadho khaas ah oo rayid oo laga soo dhex doorto dowladda ama dadka publica laga soo dhex doorto, laakiin khabiir madax bannaan loo magacaabo cadaalada. Sidaas waxaa xukuntay maxkamad ay xukunto haweeney la yihahdo Aileen Cannon, taasoo amar ku bixisay in aan gebi ahaanba wixii laga soo qaaday Mar-a-Lago aan la daabicin, islamarkaana dadka lala wadaagin tan iyo inta qof gaara uu baari doono. Madaxweynaha hore ayaa ilaahay hadeerta wuxuu ku doodayey in aysan jirin haba yaraatee wax muujinaya in ay khalad ahayd in la qaato waraaqihii isagu halkaasi uu qaatay.